Waddankaasi Maleeshiya waxaa ka dhacay xaflad ballaaran oo loogu dabaaldegayo sanad guuradii 22aad ee kasoo wareegtay xilligii dhidibada loo aasay Puntland. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada waddankaasi Maleeshiya magaaladiisa Kuala Lumpur warkaa nooga soo diray Cadnaan Saalax.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu xusiiyey aasaaska 17 guuradii kasoo wareegtay dowlad goboleedka Soomaaliyeed Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Kuala Lumpur ee wadanka Maleeshiya. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Puntland ee wadanka Maleeshiya ayaa waxaa kasoo qayb galay kusimaha safiirka safaaradda ahna qusulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Maleeshiya iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan oo ka kala socotay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey kusimaha safiirka safaaradda ahna qusulka safaaradda Soomaaliya ee wadanka Maleeshiya Jibriil Sheekh Cismaan, isagoo hambalyo ku aadan dabaaldega sanad guurada u diray madaxda iyo weliba shacabka Puntland.
Waxaan ka diraynaa anagoo wadajir ah, midaysan, maamul dowlad goboleedka Puntland oo Professor Cabdiweli Gaas uu ka yahay madaxweyne, marna ani si gooni ii ahaa ra-iisul wasaarahayga, saaxiibkay aan in muddo ah wada shaqeynay. Waxaan leenahay caawa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ognahay kulligeenna in ay markii ugu horeysa Puntland ahayd hooyadii iyo aabihii federalismka Soomaaliya.
Waa 17 sano guuradii kasoo wareegtay dowladda Puntland. Waa maalin farxadeed, waa maalin qiimayna ku leh, waa maalin weyn. Waxaan leenahay walaalayaal, ku soo dhawaada. Waxaan salaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan ummadda reer Puntland ee ku sugan dalka Malaysia. Waxaan leeyahay maanta waa maalinteenii, waa maalin farxadeed, waa inaan soo dhaweynaa, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee ay uga soo qayb gasheen xafladdan.
Dhulkeennii camuudda wacnaa, cimilo wanaagsan, cadceediisu caadi tahay, baddaa ceegaagta waxa ceesh Ilaah ku shubay, cirifyadii webiga waxa yaala ceen walbaba. Allaha soo celiyo nabadaan ku caanahayn. Casiisow, cadow hanaga siina calankayaga. Soomaaliya, Soomaaliya, ha israacdo Soomaaliya.
Hadba diidku waa naga dhab iyo dayfariisuhu duxda naga dhammaatay, indhaha diifta naga saara, walaa kama dambeyn dowladdii daha loo rogay.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi quruxda badan soo gunaanuday guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee wadanka Maleeshiya Cabdifataax Shanle.
Sida wada ogsoonnahay dhammaantiin walaalayaal, caawa waxaan ku joognaa xusitaanka sanad guurada dowladda Puntland. Puntland waa hooyadii aabihii federaalka Soomaaliyeed. Waxaan xafladda kusoo dhaweynaynaa dhammaan qof kasta oo Soomaali ah. Ajendaha iyo qorshaha uu magaranaysa ururka waxa weeyaan isku xirka iyo ka warhaynta jaaliyadda ardayda reer Puntland, iyagoo ka shaqeynaya midnimadooda iyo kala warhayntooda, noqonaya dad isku duuban. Aad baan uga mahadcelinayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa Cabdixakiim Maxamed Camey, gudoomiyaha baarlamaanka wakiilada mudane Siciid Xasan Shire iyo dhammaan golaha wasiirada.
Isku soo wada duuba, munaasabadan ayaa kusoo dhammaatay jawi heer sare ah, iyadoo lagu soo bandhigay heese iyo weliba ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ay u leeyihiin gobolada Puntland, kuwaasi oo ka turjumayay dabaaldega 17 guurada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Cadnaan Saalax Maxamed, Kalsan TV, Malaysia, Kuala Lumpur.